Aabahan wuxuu sameyn jiray ahayd markuu gabadhiisa yar ninka uu ku daro amase ragga uu ku daro uu ka gado, yacni wuxuu dhihi jiray muddo caqdi ayuu u qori jiray, muddadaas gabadhayda yar qaba, kadib iisoo celiya lacagtaas intaas dhan isiiya. Odaygan marka maadaama gabadhan yar ay baby ahayd oo aada u yareyd, aad aad aada u yareyd, wuxuu sameeyey mar oo boolisku gacantii ay kaga dhigeen in gabadhiisa yar raggii uu ka gadi jiray mid kamid ah uu ka duubay clip gabadhiisa yar oo hortiisa lagu kufsanayo, because ilmo yar oo ka yar 16 jir in guur macquul ma ahan. Haddii guur ay naqato xataa waxaa la sugaa gabadha yar intay ka weynaanayso, soo maaha, ay ka baaluqayso xataa at least. Marka aabahan waxaa laga helay telefonadiisa clipyo kamida, clip maalin maalmaha kamida uu ka duubay gabadhiisa yar oo hortiisa lagu kufsanaayo. Marka bal qisadan aan aragno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, hoona walaashin Hodan. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaan nagu cusubtahay soo dhawo, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogan hadduu ka cajibna like saar, wixii ra'yigaaga hoos commentiga ku reeb insha Allah. Maanta story time waaye. Marar badanaa dhahday Hodan aw storiyadii, laakiin waa soo noqday. Waa ogti marka qaar yaa baab kalaa la galaa because waa la mashquula amase wixii markaas jiro ayaa laga hadlaya oo waqtigeeni naga qaadanaysa, laakiin maanta waa kan aan idiin waday. Qisadan waxay ka dhacday intee Hodan ku ogeydeen? Masar, sooma? Okay, waxaan Masar exactly u choose gareey waxaa waaye, yani documentaryyaasha laga soo bandhigo ayaa kuwa ah kuwa xiisa le ah. Marka maantana Masartii ayaan joognaa. Qisadan waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Duq Heliya. Duq Heliya dhinaca waxay ku taalaa sharqiga ayay ku taalaa. Duq Heliya magaca ayaaba saas ah. Aan idiin waday qisadan waxay ku dhacday gabar yar, sawirkeeda geeskayga ayaad uga jeedin ayadoo xaamile ah. Koley sawirka waa kan aan idiin waday. Gabadhaas yar saan qisadeeda aada u fahano kow ayaa noogaaga soo bilaabi doonaa insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday gabar yar, Faatima ayaa la yidhaahdaa gabadhaas yar magaceedu, Faatima amase Faadumo Soomaali, Faadumo sooma, gabadh yar Faaduma amase Faatima ayaa la yidhaahdaa. Faatima marka hooyadeed waxay dhimatay ayada oo 5 jir ah ayay dhimatay. Hooyadeed iyo aabaheed ayada keliya ayay dhaleen Faatima. Ayadoo 5 jirayna hooyadeed dhimatay. Markay hooyadeed dhimatay kadib aabaheed gabadhaas yar naa kale ma uusan guursan, gabadhiisaas yar ayuu iska haystay amase uu iska korsanayay. Marka aabahaasi wuxuu bilaabay, aabahaas wuxuu ahaa dadka oo shaqadiisa hore ka heeso meelaha ee night clubyaasha. Masar waxaa jiro coffeeyaal amase restaurant ayaa jiro, restaurantyaashaas dadaa ka heeso saas camal amase night club saa u fahantidbo ayuu ka heesi jiray aabuhu. Marka aabuhu markay gabadhiisii yareyd ay gaadhay 9 sano ayaa wuxuu bilaabay inuu dadka la shaqeeya habeenkii night clubyada kala shaqeeya qaab qayb kamid ah uu kula heshiiyo ragga inay gabadhiisa yar, maadaama ay hadda ay cimrigaas ay gaadhay oo markii hooyadee dhimanaysay ay 5 jir ay ahayd, ayaa wuxuu bilaabay, wuxuu yiri, waa ogtihiin gabdhaha yaryar 8 jir, 7 jir ilaa 9 jir naaseera usoo baxay, yani waxyar jidhkay grow up ayuu suubina amase way koraysaa waxyar. Aan idiin waday, wuxuu yiri dega wuxuu dareemay inay gabadhi yareyd hadda waxyar dumar dumar usoo ekaanayso. Wuxuu la heshiiyey mid kamid ah ragga night clubka kala shaqeeyo in uu gabadhiisa yar uu qabo muddo 6 bilood keliya. Caqdi ayuu kala qortay. Marka Masar waxay ku fiican tahay marka dad laba qof ay isguursanayaan, haddii ay ajaanib yihiinna waxay sameynayaan mid waliba waxaa loo diraa safaaradiisa oo lagu dhahaa orod safaaradaada kasoo qaad waraaqad cadaynaysa inaad single tahay. Okay, haddii ay wadanka u dhasheen oo Masar ay u dhashteenne waxay soo sameeyaan faxs amase dhiig ayaa laga qaadaa inay labadan qof caafimaad yihiin. Xaafadooda ayay kasoo cadaynayaan inuu weli ninkani naag kale uu qabin, haddii uu qabo xataa, laakiin muhiimadu la ogaado ama inuu ninkan single yahay amase inuu naag qabo, taasaa muhiimada ah. Okay, marka gabadha yar wuxuu ninka ugu meheriyey zawaaj curfi ayay dhahaan Masar. Waxaa la dhahaa zawaaj curfi sida annaga camal hadda Soomaalideen maxaan sameynaa badanaa? Ma la tago maxkamada, soo maaha? Waas jeclaanay sheekh noo keena, hal sheekh ama laba sheekhaa la keenaa, dad dhana qabaltu waa dhacday, saasaaba gabadhii lagu qabaa, soo maaha? Marka ayagu anaga guurkeenoo kale waxay dhahaan zawaaj curfi amase zawaaj qarsoodi waay, siday ayaga yani u yaqaanaan aan ka wadaa guurkeena anaga. Okay.
Kuna alxamdulilah. Si hadhow tale hadhow gadaal commentiyadiina aad ugu soo qor. Anaga guurkeena alxamdulilah ku qanacsanay, laakiin wadankaas guurkeena camal waxaa laga yaqaanaa guur qarsoodi inuu yahay. Guurka la yaqaanana waxaawaay, amase dadka loo bandhigay la dhahayo guur waaye kan ay dhahayaan, waxaawaay kan ay maxkamadda ay tagayaan. Inaa idin fahansiiyo soo ma? Okay. Aabihii markaa nin ayuu kula heshiiyey muddo 6 bilood in gabadhiisa yar la qabo, lacag dhan 10,000 oo lacagta wadankaas. 10,000 waxaa waaye 3,500 ayaa $200 ahayd, 400 adu ilaa $500 lacag u dhiganta in la siiyo oo gabadhiisa muddo 6 bilooda loo qabo ayuu kula heshiiyey nin. Sidii gabadhi yareyd 6 bilood ayaa lasoo qabay, haddana caqdigiyaa dhamaaday, haddana nin labaad sidii 6 bilood, haddana caqdi ninkii saddexaad. Marka sheekadu halkan ay ka bilaabanaysaa. Ninkii saddexaad oo gabadha yar markii loo meheriyey ayaa wuxuu u isticmaali jiray gabadha yar in yani si oo cunfi amase si oo xoog xoog, by force ayuu gabadha yar ula dhaqmi jiray, uu isticmaali jiray, uuna dili jiray ahayd. Sidii marka ninkii asagoo 6dii bilood oo caqdiga aysan u dhammaanin ayuu aabihii gabadha yareyd markuu arkay in uu ninkani dilayo, uu si xun gogasha xataa ugu isticmaalayo, ayuu kasoo qaatay gabadhiisa, uu kasoo watay. Waa la fiiriya ilaa amarkiisa, waana la xisaabtamay: intaasoo biloodaa qabtay, intaasoo bilood lacagteedii iisoo celi. Sidii ayuu aabihii lacagtii ku celiyey. Fiiriyaya. Okay, waxay dhahaysiin gabadhan yar habaryar male miya? Maxay kale? Maya, maya, maya. Gabadhan yar habaryar iyo family ma lihiin, sababtoo ah waxaa dhashay ahayd naag ajnabi ah oo wadanka Masar u dhalanin ama Masriyad ahayn ayaa dhashay ahayd, wayna dhimatay, laakiin aabuhu Masri waaye, wadanku u dhashay. Kadib ninkii afaraad markii la gaaray, gabadhi yareyd loo meheriyey ninkii afaraad, ayay gabadhi yareyd uur qaaday, baaluqay naqatay gabadheer. Markay uurka qaadayso waxay ahayd 13 jir markay gaadhay, waayo gabadheer hooyadeed waxay noqotay, waxay u dhimatay 5 jir. 13 jir gabadheer markay ahayd baaluqay noqotay. Marka ninkii dambe markii loo dhisay gabadh yareed waxay qaaday uur, yani ninkii afaraad markii loo dhisay uur ayay qaaday gabadh yareed. Sawirkaad arkaysaan, sawir kale ma la soo bandhigin, laakiin ayadoo uur leh agteeda ayaad uga jeedin gabadh yareed. Marka markii ninkii afaraad loo meheriyey, sidii leh asagana uu aabuhu dhihi jiray. Marka gabadha yar clipka laga duubayo oo booliiska uu arkayo ninkan afaraad waaye. Gabadha yar marka waxay ku tiri: "Aniga ma garanayo sariirtan iyo waxaan nin waliba." Marka yani sheekadan ay waxay ku dhahaysaa aabaheed. Aabaheed wuxuu sheegaya qisada amase waxaanay gabadha yar ku tiri markii la wareysanayo oo booliiska la geeyey ayay u sheegaysaa. Marka gabadha yareed waxay tiri ku tiri: "Aabo, aniga raggan mid waliba si gooni ah ayuu ii isticmaalaya, waa fahmaysiin sooma, dad waaweyn aatin ii isticmaalaya, marka anigu ma fahmayo." Markaas ayuu ku yidhi ninkii afaraad uu u meheriyey, ayuu ku yidhi: "Kaale, gabadhayda yar ma garanayso amase qaabka ula dhaqmaysid oo qaybta sariirta way ka cabsanaysaa, kaale horteyda." Ma fahmaysiin? Clip ayuu ka duubay. Clipkii marka odayga wuxuu dhahayay hadaladiisa xataa ka dhex muuqday qisadan. Wax qaara waxaa soo qorin jiray been waa been. Haddii aa aaminsantahay inay tahay, Snapchat, Instagramka igala soo xiriir, linkiga videogaas anaa kugu soo diri doono inboxka, waayo hoos ma soo dhigay sababto ah youtuberaa le sewa malisku dheela. Almuhim, aan idinoo wada sheekade. Gabadha yareed marka sidii clipkii marka odayga telefonkii aabaheeda telefonkiisa ayaa laga helay oo maxaan ku dhihi lahay, markii dee ilaan qofka marka booliska la xiro oo taxqiiq lagu sameynayo amase interviewga uu ku jiro qofku, telefonadiisa wixiisa waa la baara sooma. Clipka marka halkaas ayaa laga helay. Gabadhii yareed markay uur qaaday, dariskii mid kamid ah oday oo ayaa daree oo ayaa yani la yaabay sheekadan, waayo gabadhan yar maalina waxaa la leeyahay luu yiri kanay guursatay, 6 bil kadibna ama 5 bil kadib kan kalay guursatay. Marka awal dadku waxay umoodi jireen gabadhan yar inay ayadu iska tahay caruurta yareere iska kulkulul ee ma aragtay qofku. Teeda kalena markuu teenager uu yahay hormoonadiisu zaa-id waaye, wax walba wuxuu rabaa inuu tijaabiyo. Marka saasaan u malayn jiru yiri, ee ma u malaynaynin gabadhan yar inay tahay dhibane oo aabaheed uu dhibkan ku haayo. Marka nasiib maalin maalmaha ka mid ah gabadhii yareed oo cumaaradii ama se sartii soo kortay oo asaanseerka markay kasoo degtay ayuu odaygan marka odayga booliska uu sheegi doono weeyaan, igaga soo horbaxday gabadh yareed oo calool kuusan lo, waa ilmo yar uu yidhi, yani waan garanaya dhalashadeedii aan aqaana. Ayaan ku yidhi: "Maasha Allah, mabruuk caleyki, waa xaamilaa tahay, maxay?" Markaasay gabadh yareed oohin way iscelin weydo yiri, way ooyday. Markaasaan hore ciyow ayaan maxaan ku dhihi lahaayay xaaskaygii iyo gurigeygii ayaan la galu yiri, waan wareysa. Markaasay ii sheegtay buu yidhi wax walba Oo gabadhan yar ku dhacay inuu aabaheed sida qof wax la gadaaya camal amase kira camal ah uu 6dii biloodba nin u meheriyo, uu lacag saas ragga kaga qaato, oo gabadha yar aabaheed xataa mar ka mid ah uu iyadoo yani aabaheed hortiisa wax loogu sameynayo uu aabaheed ka duubay clip, oo haddana ninkan ay uur u leedahay aysan ku qanacsanin, oo raggii intaasay soo wada maray afartii oo kan afar ku yahay gabadhan yar ay aabaheed leh uu ku qasbay, oo gabadhan yar guurkan dhanba ay diyaar aysan u ahayn, haddana xaamile ay tahay, waxay sameysana ay garanaynin ayay u sheegtay odaygii. Marka gabadheer markay u sheegayso ma ahan sheegid kale oo dee in sheekadan ay sii weynaato boolis gaadha ma aysan ka ahayn, bas waa ogtii mararka qaar bani aadamku wuxuu u baahan yahay inuu hadlo, inuu neefsado, meeluu ku tanafiso amase ayuu jecel yahay. Marka taas ayay gabadheeri ka waday. Waxay igu tiri buu yidhi gabadha weliba iyadoo cabsanaysa, "Aabaheyna ha u sheegin, qof kalena ha u sheegin, waan ku bari, haddii kale wuu idilaayo aabahey." Odaygii marka wuxuu yidhi gabadh yar markay saas iiga baxdayba waa baxay, booliska ayaan tegay, waana soo report gareeyey in gabadh yar inta xoog lagu haysto oo korkeeda laga baayac mushari, 6dii biloodba nin loo dhisay. Sidii ayay booliskii ay markiiba dhaqaaq suubiyeen, yidhi odaygii lasoo qabtay. Odayaashii kale waa gabadha kan hadda qabmay, saddexdii kale halee laga soo qabtay asagana iyo kii hadda qabay iyo aabaheedba booliska ayaa la keenay, taxqiiq ayaa lagu suubiyay. Way qirteen in gabadhan yar korkeeda laga ijaaranayay oo dee aabaheed uu raalli ka ahaa. Annaga waxaan qasab ku suubinay amase gabadh yar aan xoog ku xoognay ma lahan. Sidii maxaan ku dhihi lahay, labadii odayaal oo gabadhan babydan yar qabiyeen waxaa lagu xukumay midba 3 sano ayaa lagu xukumay, maadaama aysan gabadhan yar, inkastay teenager ay tahay, ay yani 16 jir ay ka yar tahay, uu jirkeedu weli diyaar u ahayn inuu nin iyo waxaan uu diyaar u ahayn. 3 3 sano ayaa lagu xukumay. Aabihiina waxaa lagu xukumay 17 sano oo xadhig ah. Gabadhii yareyd marka oo Fatima waxay dhashay gabar ayadana ayay dhashay. Gabadhii yareyd ee Fatima, gabadhii ay dhashay, yani gabadhii Faatima ee qisadan ku dhacday, babydii ay dhashay iyo lamadoodiiba waxaa la geeyey daaru ricaaya. Waxaa la dhahaa Masar waxay ku fiican tahay waxay leeyihiin mujtamacyo iyo waxay leeyihiin communitiyo. Communitiyadaas waxay caawiyaan caruurta agoomaha oo kale qeyb la geeyaa jira, dadka xanuunsan oo kale qeyb la geeyaa jira, dadka waayeelada qeyb la geeyaa jira, dadka kansarka le qeyb la geeyaa jira, adu oo charity camal ah oo yacni dowladuna ay fangareyso oo free ah dadka ayaa la geeyay. Gabadha yareed labadoodiiba halkaas ayaa lagu hayaa. Qisadii maanta inta ayay kusoo dhamaatay. Haddii ku cajabisay, Hodanay noo soo badi, commentiga iigu soo qor insha Allah. Waydinkaa ra'yigiina, qisadana ra'yigiina kasoo dhiibta insha Allah. Subscribe-na noo saara. Inta aan ka kulmeyno, fi amaanillah.